Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaa lasoo gaadhay xilliyadii aad nooga barateen war waxaanu dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba idinka hayna inaanu hawada idin soo marino. Warka anigoo ayaan Shukri ah ayaa idinla socodsiinaysa. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: kuna lagaga hadlayay bulshada iyo boolisku sidii ay u yeelan lahaayeen xidhiidh wanaagsan ayaa lagu qabtay magaalada tan Jigjiga. Shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyay sare u kac ku yimid noolka lagu raaco basaska u kala gooshaah magaalada Togwajaale iyo magaalada Jigjiga. Guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayaa goob doorashooyinka ismaamulka magaalada Addis Ababa ugu baaqay in baajajka wakiilada musharaxiinta horey loo qaybiyo. Golaha baadhista cabashooyinka dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa bahwadaagta u qabtay dood cilmiyeed lagaga hadlayay cabashooyinka la xidhiidha dastuurka. Wararkaanu Soomaaliya idinka haynana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeyn u jeediyey guddiga farsamada doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad u xiisa badan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Marka hore se qadar yar oo adeega bulshada.